Culimada labada beelood ee shaqaaqadu ay ka dhexaysay ee gobolka Sool ayaa waxa ay ku baaqeen in laga dhaweeyo ballanqaadyadii ay sameeyeen beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Culimaa udiinka beelaha dhowaantan ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, colaadooduna ay muddo soo jiitamaysay, ayaa saaka waxay ku kulmeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Culimadan labada beelood ayaa ugu baaqay beelahooda inay colaada joojiyaan, u hoggaansamaan nabadda ay wadaan waxgaradka iyo culimaa udiinka gobolka Sool. Culimadan labada beelood ayaa si adag waxay uga hadleen dadka iyagoo colaada hurinaya, waxayna fariin u direen gaara qurba joogta deegaanadaasi u dhalatay inay joojiyaan dhaqaalaha ay ku taageerayaan. Culimaa udiinkan ayaa waxay ugu baaqayaan beelahooda ay ka soo jeedaan in sida iyagu u midoobeen ka culimo ahaan ay iyaguna midnimada iyo nabadda u ilaaliyaan, taageerana dadaalka nabadeeda ay ku jiraan bulshada gobolka Sool iyo culimaa udiinka. Waxayna ugu baaqeen qurba joogta iyo cid kasta oo dibadda jirta inaysan ka qayb qaadanin colaadaasi, halkaasina lagu soo afjaro.
Saakii halkan insha Allahu tacaala oo jimco ah waxaynu isugu nimid dhibaatooyinkii ama shaqaqooyinkii baryahan ka soo socday deegaanada ama dadka beelaha walaalaha ah ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey, oo ay u istaagtay culummadu in hawshaa nabadgelyo iyo wanaag lagu soo dabaalo oo sulx iyo khayr looga dhex shaqeeyo, inaynu hawshaa insha Allahu tacaala taageerno oo ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u taabageliyo dadaalka ay culummada horqaadka u yihiin ee ay bilaabeen. Kaasaynu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waynu garab taagannahay. Kaasaynu dadkan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala meelay joogaanba, dal iyo dibad, miyo iyo magaalo, in la garab istaago oo qofkii khayr iyo wanaag u kaca wuxuu u baahan yahay in lagu garab istaago oo lagu heliyo sulaxa iyo khayrka qofka ka qayb qaatana ajarkeeda Ilaahay subxaana wa tacala unbaa qiyaasi kara.
Sidaa culummadu uga warbixiyeenna, beryahan wuu socday kulanka iyo maaragtay talooyinku waa socdeen. Marka insha Allahu tacaala waxaynu halkan aynu ka sii daynaynaa baaqaas oo aynu inteenna joogtay iyo inteenna maqan baynu isku gaadhsiinaynaa in hawsha ayada ah la isu taagay meel fiicanna ay marayso, loona baahan yahay in yacni si wada jir ah wax looga qabto, haddii dal la joogo iyo haddii dabad la joogaba. Weliba dadka deegaanku waxaa looga baahan yahay inay yacni maaragtay ficliyan uga qayb qaataan, oo hadday cod ahaan lahayd iyo hadday calaf ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd masax ahaan lahayd, intaba inay ku taageeraan oo culimmada lagu garab galo hawsha ayada ah.
Labada beelood ee culimmadu ay ka soo jeedaan waa laba beelood oo beel qudhiya ah, waa laba beelood oo walaalo ah, waa laba beelood oo xigto xidid iyo xigaalba ah. Waxaanu leenahay wixii hore ee dhacay way dhaceen, xumaatadii dhacday ayaan xumaato kale laga dabageynin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha laga baqo, dhiigga daadanaya ha la joojiyo. Waad ogtihiin cuquubooyinka ina haystaa, roob la'aan baa laga cabanayaa iyo abaar. Abaartan aynu ka cabanayno waxaa sabab u ah macaasida iyo dunuubta iyo dhiigga aynu daadinayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana dee cuquubooyin kaleu inagu ridi haddii aynu sii wadno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba kuma ah inuu dhulka inala gooyo.
Haddaanu culummadii labada reer nahay iyo waxgaradkii, waa idinku garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Arrintaa waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. In dadkii gacmaha isqabsadeen, inay dadkii ayagu hadda garteen waxay isu ahaayeen oo ay dib ayagu arrintii u garteen. Ta labaad, waxaan u diraynaa baaq qurbajoogta labada reer oo arrintaa colaaddu intay socotay dhibaato weyn ka geystay, qarash badan bixiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala.
Joogta oo uu ka hadlay shiikhii iga horreeyey maalin yar odhanaya, cafa allaahu camaa salaf weeye. Wixii hore ee tegey canaanteeda waynu isla ogeyn, khilaafaadka inagaga dhexeeyey waynu isla ogeyn, meesha laga haaneedayey waynu isla ogeyn. Maanta waxaa naloo sheegay oo aanu ku faraxnay inaad qudhiinnu sida dadkani wax u dareemeen wax u dareenteen, hawshii aad weji kale u waddaan, warkaa aanu maqlayu beenoobin. Wabilaahi towfiiq.
Waxay ka soo tabiyeen warar aada iyo aada loogu farxo oo qof kasta oo ka mida labadaa beelood oo aanu la kulanay wuxuu u ooyayaa nabadda, wuxuu ka ooyayaa dhibaatadii dhacday iyo wixii ummadda dhexdeeda maray, oo qof kasta oo labadaa reer ka mid ihi uu leeyahay haddii la isweydiiyo dadka dhintay, kuwa dhaawacmay, maxay ku dhinteen, maxayse ku dhaawacmeen, cid ka jawaabi karta oo sheegi karta dadkaasi waxay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen ma jirto, ilaa arrin shaydaan ka shaqeeyey inay ahayd mooyaane.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.